Runaantii waxaa sharaf iyo farxad weyn iya inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan muhiimka ah ee aan kusoo bandhigayno aqoon isweydaarsi ku aadan mashruuca Bulsho, run ahaantii ka qayb laga fulin doono degmooyin kala duwan ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay nala joogaan guddoomiyaasha gobolka iyo weliba degmooyinkii sidoo kale. Saan la soconno, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose yani arrin muhiim ayuu ka dhawaajiyey oo taabanaysa arrinta ku saabsan accountability-ga mashruuca uu leeyahay. Runaantii markay tahay fulinta mashruucan, waxaa fulinaya degmooyinka, laakiin waxay u baahan yihiin korjoogteyn oo aad iyo aad muhiim u ah si looga hortago waxyaaba la filin karin oo mashruuca ka dhalan kara, ayna mashruucuna u fulo sidii loogu talagalay. Arrinta ku saabsan accountability-ga iyo maamulka iyo saan la socono, dowladdu waxay u shaqeysaa saddex heer. Annagu markay timaado mashruuc, markuu ka yimaado heer federaal, waxaan albaabka laga gala noo ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Koonfur Galbeed. Marka xataa midda ku saabsan xataa yani casuumaadda aan ka wada hadlaynay iyo sidee wax loo maamulaya iyo coordinatorada la xiriira, inta badan maamulka ayagaan uga leexana anaga. Marka waxaan rajeynayaa marka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Koonfur Galbeed inay run ahaantii doorka hogaamineed ee laga rabo inay qaadato, inay qaadan doonto oo dabcan isku xiri doonto guddoomiyaashii gobolada, degmooyinkii iyo weliba kuwii maxaa la dhahaa gashay kasii hooseeyey intaba. Sidii hore loo faahfaahiyey, ujeedada ugu muhiimsan ee kulankan maanta waa in guddoomiyaasha degmooyinka la siiyo faham guud oo ku saabsan mashruuca Bulsho, ujeedinkiisa, qaab dhismeedkiisa, habka loo hirgelinayo iyo doorka degmooyinku ay ku leeyihiin inta mashruuca uu socdo lana hirgelinayo. Waxaan aaminsanahay in madaxda degmooyinku yihiin lafdhabarta mashruucan, sababtoo ah haddii aysan ayagu maamulka aysan qayb aysan ka hayn ama aysan ay qaadin ownershipka mashruucu, aysan qaadanin, aysan ka shaqeyn isku xirnaansha lagu xiran yahay bulshada lagu xiraya mashruuca, inaysan wax badan aysan ka fuli doonin. Marka waxay leeyihiin door muhiim. Waxaan rajeynayaa inay doorkaas muhiimka ah ay si loogu talagalay u qaadan doonaan. Waxaan sidoo kale idinka rajeynayaa in xogta iyo aqoonta maanta halka lagu soo bandhigi doono in dabcan aad iska dhegeysan oo keliya, inaad adigu naftirkiina khibradiina iyo fikradiina iyo afkaartiina aad ku biirisaan, kala doodaan, sababtoo ah dadka gudaha joogay ee rabay laga rabay inay mas'uuliyadda qaataan, fulinta ka qayb qaataan waa idinka. Marka haddii aad iska qaadataan wax walbo la idiin sheego, ayu naftirkeedu ma aha micnaha maanta halkan aan u fadhino. Waa in laga doodaa, yani aad ku dabaqdaan afkaarta, maadaama deegaanadiina aqoon aa u leedihiin wixii fuli kara iyo wixii aan fuli karin. Intuu kulanka socdo, runaantii ka federaal ahaan waxaan mas'uuliyadda aan ku wareejinay maamul goboleedka dowlad, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayada iyo weliba tiimka loo doortay inay fulinta ay ka shaqeeyaan, mashruuca ka shaqeyn doona ayaa daadihin doona inta badan howlaha socon doona. Waxaana la jooga Cabdiraxmaan oo iga horeeyey hadalka iga horeeyey, asaguna doorkiisu wuxuu yahay, iyo annaga dhammaanteen Wasaaradda Arrimaha Gudaha federaalka doorkeena wuxuu yahay wixii su-aalaha oo adkaada ku adkaada tiimka wasaaradda iyo tiimka daadihinaya mashruuca, in anagu naftirkeena aan ka jawaabno wixii su-aal oo ka dhalan doona hadduu ila yiraahdo. Marka waxaan idinku buurinayaa in uu kulankan noqon doono kulan mina dhala, afkaar la isku wadaarsado, wixii la isleeyahay waxbaa ka qaldan la saxo. Waxaa muhiimaduna ay tahay foomamka laidin soo bandhigi doono, habka loo buuxin doono, habka prioritizing loo sameyn doono, sababtoo ah haddii informationka saxda ah oo inta lagu sheegi doono haddaadan qaadanin, taas adiga micnaheedu waxay tahay yani informationka idinku aad u gudbinaysaan iyo community stationka aad sameynaysaan iyo aad bulshada u tegi doontaan, adiga naftirkiina inaadan xog sax aad u gudbi doonin. Taasna marka waxay wax badan uga dheelaysaa ama qaribaysaa ujeedadii la lahaa. Marka waxaan rajeynaya marka inaad si fiican u dhuuxi doontaan, yani wax walba oo su-aala aad qabtaan intaad deegaanadii aad ka timaadeen aadan ku laaban, inaad si yani hufan aad yani ugu baaraandegi doontaan. Marka wixii talooyin iyo tusaalooyin aad haysaanna inaad ku tirsan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo, sababta wixii waxaan u baahan nahay inay noqdaan wax shaqeeya. Wuxuuna wax cirka laga keena maahan, waa wax anaga afkaarteena iyo baahida bulshada ka dhalan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa mar kale inaan aad ugu mahadceliyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo run ahaantii noo soo qaban qaabisay kulankan. Inaan la joogeyno waa inoo farxad. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoomiyaasha naftirkooda gobollada qaarkood safar ku yimid.
Iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka. Marka waxaan rajeynayaa in yani maanta oo ah maalin aada u muhiima, mashruucana maalin aada ugu muhiima, in aan si fiican aan uga faa'iideysan doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.